بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 52aad ee ka mid ah min sharxi Saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Qaala alimaam raximah allahu tacaala: xadaanii Cabdullahi bnu Haashim, Cabdullaahi bnu Haashimin alcabdiyu, xadaanaa Bahz bnu Asad qaala xadaanaa Sulaymaan ibn Almugiirata Alqaysi, xadaanaa Thaabit ibnu Aslam Albunani can Anas bni Malikin radi allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh waali wasalama: utiitu, waa la ii yimid. Xadiidkoo gaaban weeye, isagoo dheer baynu soo maray, wuuna soo noqon doonaa. Faintalaquu bii, waa ila tageen, malaa'igtii qaadaysay baa ila tagay, ama Jibriil iyo Buraaq baa isii qaadoo ila tagay. Faintalaquu bii, waxay ila aadeen, cafwan, ilaa Zamzama, ceelka Zamzam bay ila aadeen. Waa marka hore intaan weli nabiga la qaadin calayhi salaatu wasalaam. Fa shurixa, waxaa la dilaacshay, can sadrii, laabtayda. Can baa lagu gudbiyey marka fa shurixa ay laxmu. Sharxigu waa in la tafsiiliyo ama la jeexo weeyaan. Marka hilibkii ayaa la jeexay weeye, can sadrii, laabtaydii. Uma gusila, waxaa lagu dhaqay laabtii, xabadkii waxaa lagu maydhay bimaa'i Zamzama, biyihii Zamzam baa lagu maydhay. Uma unsiltu, waa layga soo qaaday meeshii laygu abreeshimay, abreeshin malaa'ig fulinaysa wey. Meeshii nabiga lagu jeexay xabadkiisii ee lagu nadiifiyey ee biyihii Zamzam lagu dhaqay ayaa laga soo qaaday. Nusuulka marka ma aha kii kor ruuxa laga keenay, meeshii aad saaray ama sariir ha noqoto ama mowdicii hawshu lagu qabta ha noqota, laga qaaday. Xadaanaa Shaybaan ibnu Faruuq, xadaanaa Xamaad ibnu Salamata, xadaanaa Thaabit ibnu Aslam Albunaani. Marka qaybta xadiidku wayna soo noqon doontaa, waxay tilmaamaysaa intaan nabiga la dheelmin calayhi salaatu wasalaam in marka horeba qalbigiisa la dilaaciyey, la nadiifiyey, la habeeyey, wixii shaydaan ku sheeganaya bini aadam ku aafaysnaa laga saaray. Basharku wuxuu shaydaan ku aafayn jiray ama meeshuu waswaasku fadhiyey ama xadu shaydaani minhu baa laga saaray. Nabigoo nadiifa oo markaa u suubada si buuxda in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la kulmo, waxyigana toos uu u qaato ayaa la sii qaaday. Marka waxaa meeshaa ku cad oo laga fahmayaa maqaamka sare markaad u socoto ama meel sare inaad diyaargarow tahyi ah ayaa ku jira. Xadaanaa Shayb bnu Faruuq qaala xadaanaa Xamaad bnu Salamata, xadaanaa Thaabit Albunani can Anas bn Malik, Anas waynu soo marray axaadiidiisa uu ku leeyahay fi Saxiix Muslim, ana rasuul lah sal l slam ataahu Jibriil, nabiga waxaa u yimid Jibriil baa u yimid calayhi salaatu wasalaam, wa huwa nabigoo yalcabu, la ciyaaraya, la dheelaya, maca alkhilmaani, caruurtii ay isku hooyada ahaayeen xagga nuugmada. Markaa nabigu wuxuu joogaa baadiyihii reer Bani Sacad buu joogaa, Xaliima bintu Du'ayb buu la joogaa. Waa yaraantiisii. Laba goor bay dhacday, saddexna wadaaddaabaa gaadhsiiya in nabiga qalbigiisa la sifeeyey iyo xabadkiisa iyo laabtiisa. Mar wuxuu ah isagoo yar oo aan markaa dhowr sanaba jira oo la jooga Xaliima Sacdiya la jooga. Kay marka intay shikado tiraamu kugu dhintaa wiilkan Qureysheed ee laguu dhiibtay nuujinaysay, ay iska soo celisay. Marka maalinkay soo celisaa barakadii iyo khayrkii iyo caanihii badnaa iyo ugu dambaysay. Ayib, marna waa markii nabiga la dheelmina calayhi salaatu markii la dheelminayo isagoo nabi aba calayhi salaatu wasalaam. Fa akhadahu, waa qabtay wey, Jibriil baa qabtay nabiga. Riwaayo kale xadiidku uu leeyahay Jibriil iyo Mikaa'il bay laba malag bay ahaayeen. Fa akhadahu, marka amiirkii waday ciidankaa fulinaya hawsha ayaa laga soo qaaday hadda. Fa saracahu, nabigu dhulka dhigay, waa seexiyey. Fa shaqa, waa dilaacay laxma, can bay hadda ku gudbaysaa. Fa shaqa qalbahu ma aha qalbiga waa la dilaacay hadda, ma waxaa loo jeedaa fa shaqa can qalbi, waxaa loo jeedaa wadnaha ah, wadnaha loo socdaa. Marka wadnaha maxaa lagu sii gaari karaa? Waa in hilibkii la jeexo asaga ka sokeeyey iyo la kala bixiyo wey. Fa shaqa ay laxma, hilibkii buu jeexay, can qalbihi, qalbigiisa ka jeexoo banneeyey, wadnihii baa la bannaynaya. Markii la banneeyey, fastakhraja alqalba, wadnihii baa lala soo baxay, wadnihii ayaa la soo saaray. Fastakhraja, wuxuu la soo baxay Jibriil Iyo malagii hawsha fulinayay alqalba, fastakhraja minhu, qalbigu wuxuu ka saara, asagii baa la dilaacshay. Riwaaya xadiidku uu le wayna iman doonta, asagii baa haddana la jeexay wadnihii. Fastakhraja minhu, wuxuu ka soo saaray calqatan, cafwan, calaqatan, xinjir buu ka soo saaray, xinjir madow. Riwaayo kale xinjir madow baa wadnihii laga saaray. Faqaala, wuxuu yidhi Jibriil: haadaa midkan aan soo saaree madow een qalbiga ka soo bixiyey, xadu shaytaani, waa shaydaanka dheeftiisii, minka adiga uu kugu lahaa. Minka ay jinsulbashariya loo jeeda. Shaytaan intuu bani aadamka meesha uu ka waswaasiyo ee macaasida uu ka jeclaysiiyo ee Ilaahay ummadda uu kaga diro ee wuxuu ka aafeeyo halkaas weeye. Xubinka iyo cadka haddii lagaa tuuro sida nabiga looga tuuro calayhi salaatu wasalaam, haddii maba helayside, waxaa weeye waad hagaagaysaa, waad hagaagi, jidka Ilahay baad ku toosaysaa. Uma intaa kadib qalbigii marka laga saaray xadu shaytaani minhu laga saaray, hasalahu, waa maydhay, fii tastin, digsi buu ku maydhay oo min dahabin, dahab ah. Biyaha la isticmaalay bimaai zamzamo ku maydhay, bimaai zamzama. Waxay kaa dhigantay uma ghasalahu bimaai zamzama fii tastin min dahab, saasay iskugu xidhan tahay. Waxaa lagu biyaha la isticmaalo waa biye, waa ceelkii Zamzam ahaa, ceel barakaysan way, asalkiisa baa ambiye ka soo jeeda, waad garanaysaa. Uma ghasalahu, qalbigu wadnihii buu maydhay Jibriil, bimaa'i zamzamuu ku maydhay, biyihii Zamzam, fii tastin, digsi ayuu ku maydhay oo min dahabin. Wadnihi haddii la maydhay waa in weel loo dhigo, weelkii loo dhigay baa ah digsi dahab ah. Biyaha la isticmaalayo waa maau Zamzam. Axadka wax dhaqahaya waa Jibriil. Wadnaha la sifaynayo wadnihii Nabi Maxamed, meel barakaysan wey meeshaas. Uma intaa kadib la'amahu, waa tolay. Alla'mu huna asalkeedu waa bogsiin, way bogsatay wey. Shaygu markuu bogsado, haddii meeluu malag tolay markiiba iska bogsanaysa, isla saacaddiiba maba dareemaysidba. Riwaayo kale xadiidku uu leeyahay nabigu wuxuu wax xanuunan dareemay ma jiro, in hawsha la qaban baan arkaa, laakiin waxaan dareemayo ma jiraan. Wadnihii baa la soo saaray oo la jeexay. Waagi hore bini aadamka iyo bashariyadu ruux nool oo wadnihiisa la soo saaray inuu naftu ka baxday ahayd. Waxay lihi jireen mash macquul, suuragal ma ah ruux aadama ah intii fidhisa la dilaaciyo oo xabadkiisa la jeexo, wadnihiisa la soo saarayo, digsi lagu dhaqanayo, wadnihii intii lasii dilaaciyo, cad iyo xinjir laga saari, laga tuuri, kadib la soo celin, ma dhici karto. Hadda laakiin way aamineen, hadda laakiin way aamineen oo dadku intii wadnaha laga saaro oo qalab kale lagu xidho yaa wadnahooda wax laga bedelaa oo xididaha la hagaajiyo oo wax laga gooya, saacado kadib baa lagu soo celiyaa. Waxyaabo bini aadamku waag hor inkiri jiray ayay hadda rumaysanayaan. Marka waxaa weeye xaqaa'iqda cilmiga ay shareecadu sheegto sideedaa loo qaataa. In badanna waa inaga soo daraad, waa inaga ka hadalnay kii ka horraysay howlaha. Marka aad iskaga ilaaliya macaarif albashariya, bini aadamku waddooyinku wax ku ogaado waa saddex, mid walbana aafay leedahay, mid walbana aafay leedahay. Waddooyinka wax lagu ogaada ama la adeegsada wax lagu barto waa maxay? Waa dareemayaasha shanta ah, dareemayaasha shanta ah iyo caqliga iyo alkhabaru saadiq. Saddexdaa waddad wax ka ogaataa dad bini aadam tahay, bashar tahay. Dareemayaasha shanta waa taqaanaan, waa maqal, aragti, urin sanka aad wax ka uriso, dhadhamin, taabasho. Dareemayaasha shanta waxbaad ku ogaataa. Shantaa dareemo labtirkooda aafay leeyihiin, marar bay wax aan shaqaynayn. Waxaad eegaysa indhaha ku arkaysa hadduu kaa fogaado wax kaloo isu beddelaya. Meel bannaan markaad taagantood wax fog fiiriso, waxaad moodaya inuu gaaban yahay, inuu dhaqdhaqaaqahayo. Dhaan dabagaallaba kaa shaqaysanaya dhalanteed, wax kaloo kuu sawiraya. Ul biyo dhex taalla haddaad fiiriso inay qalqallocsantaad moodaysaa, waana toosantay ogow hadda inay qalqallocsantaad mooday. Waxa haddii laguu soo dhoweeyo wax kaloo kula noqon oo indhaha lagaa saaro, haddii aad lagaaga fogeeyana waa isbedelaya. Dhaguhu marbay waxba maqal, waxay maqleen bay si kale u qaataan. Taabashada iyo dareenka jidhka marbuu waxba dareemayninba, kabusaa kugu dhace waxba dareemi maysidba. Stroke bay u dhuftaad leedahay, waxba ma dareemaya. Kulayl maalin dhow usbuuc ka hor Wadaadaha saaxiibadha wadaad ii keenay, gabadhu dhalay baa wuxuu yidhi iduug. Intay biyo ku shubtay baashii laisu gubayn jiray, biyo kulul, yuu yidhi igu duug. Gabadhii baa ka soo dahday, asagii baa intuu qaatay waan isku duugahayaa, wuu isa saaray. Baashu waa dab, asaguna ma dareemahayo. Stroke baa lugta dhanka bidixoo dhan ku dhuftay, wuu gubtay. Isagoo bislaadoo dubka ka kacay, xaggana baasha isku wada, waxbaan iska ogan iska macaansanaya bay gabadha u soo gashay. Dhakhtar baa la geeyey. Dareemayaasha shanteed aragtay mid walba aafuu leeyahay. Marka maxaa kuu soo dhaca? Caqligu waa inagii shalay soo marray. Caqligaasna muxuu leeyahay aafo ah. Hadday shubha gasho ama shahwo gasho, asna aafaa ku dhici. Shahwo hadday qaadda iyo rabitaan uu xumaanta raba iyo wixii og yahay inuu xun yahay bay naftu ka qaalib noqon iyo shahwadu. Markaas wuxuu u arkaya inay wanaagsan tahay. Afaman zuyina lahu suu camalihi fara'aahu xasanan. Maxaa keenay fara'aahu xasanan? Suu camalihi baa loo qurxiyey. Dilka iyo dhiigdaadintu inay xun tahay baad og tahay, laakiin xanaaq iyo cadho iyo argoosi iyo ficilo iyo main hebel baa maanta waa intay kaa qaalib noqoto, yo waxaad u arkaysaa inay gobonnimo tahay maanta hebel inaad disho, oy wanaag tahay, oy sharaf tahay, bal in bilad lagugu siiyo raadinaysa, bilad lagugu siiyo, dhaqaal lagugu siiyo, lagugu xurmeeyood raadinba. Sumaydana qolo xumaanta ku tartama hadda oo loo sacabayn, isqaawinta iyo xumaanta iyo idabdarrada lagu sacabayn oo lagu siinhayo bilad sharafeed. Idan waxaa weeye wax walba wuxuu leeyahay hadday shubha ku gasho iyo diin xumana kaba daranba. Maxaa inoo soo hadhay? Alkhabar asaadiq. Khabar asaadiqna muxuu leeyahay? Aafuu leeyahay. Khabarkii ku soo gaadhayana aafu. Aafadu waxaa ka mid a adaa si khaldan u fahmaaya, adaa si xun u fahmaaya. Saaa samcan fasa'a ijaabatan baa la yidhahdaa. Ayib, fasa'altu can abiihi faqaala khaali khaalidun bay dhaheen carab. Maxaa dha aabbaha waayo? Markaasuu abtiga waa Khaalid. War abtigaa kuma weydin, maxaan ku weydiiyey? Aabbaha baan ku man abuukaan ku idhi, faqaala khaali khaalidun. Idan waxa weeye khabarku laftirkiisu aafuu leeyahay. Hadduu dhab yahayna oo saadiq yahayna adaa khalad u fahmi kara, hadduusan dhab ahaynna ka kuu soo tabiyaa been sheegi kara, asaga naaqilkaa khaldami kara. Idan duruq almacrifee saddexda ah mid walba aafuu leeyahay. Maxaynu oga jeednaa? Wixii Ilaahay iyo rasuulkiisa ka yimaada ruuxa muslimka waxaa laga rabaa inuu qaato oo uu qaayibo oo uusan dhihin suuragal ma aha, mush macquul. Waxaa ka sii daranoo ka edab daran kuwa islaam sheeganaya oo waxaad arkaysaa iska horkeenaya sunnadii iyo iyo qur'aankii, oo ku odhan xadiidkan hebela kitaabka Ilahay buu khilaafsan yahay, kitaabka Ilahay buu khilaafsan yahay. Hawsha hawl jirta ma aha, lianna alxaqa laa yatacaarad wa dalaa'il alxaqi laa tatanaaqad. Adilada xaqu iskuma hortimaado, xaqu isma hardiyo. Adiga aqoon darradaada iyo fahanxumadaada wax kula qalloocday mooyeene sharcigu waa toosan yahay. Wainaka latahdi ilaa siraatin mustaqiim, sidaas weeye. Laakiin markaad adugu aafaysan tahay wax kula qalloocanaya. Qolyaha hadda inta badan celceliya qur-aanka xadiidkan aayadba ku hor iman, hal tusaalaan kaaga soo qaaday saad wax u fahanto. Wadaadka la odhan jiray Maxamed Cabdu ee Misriga ahaa, aafadan raggii bilaabay baa qarniga hadda dhammaaday. Xadiidkii saxiixankaad garanaysaan ee nabiga in la sixiray, Labiid ibn Acsam alyahuudi uu sixiray, wuxuu uhi xadiid mawduuca wain kaana fi saxiix Albukhaari, waa xadiid mawduuca. Inuu mawduuc yahay oo la dejiyo oo been abuur yahay waxaa uu daliilaba laba daliil. Daliilka koobaad waxaa weeye bui xadiidkan wuxuu khilaafsan yahay aayad nas ah oo qadciyo ah, qadciyatu hubuuti, qadciyatu dilaala. Idan wixii qur'aanka khilaafana waa baatil. Oo aayaddu maxay tahay? Wallahu yacsimuka min annaas. Say ku dhici karta yahuudi intuu nabiga sixiro Inuu nabigu xanuunsado oo uu rafaado, kadibna uu u arko wax inuu sameeyey asagoon samaynin suubanuhu. Taa waa qodob buri. Qodobka labaad, xadiidka idiraab matni ah ku jiruu yidhi. Hee, ceelka waxaa la yidhi mar waxaa lagu riday maadadii nabiga lagu saxeeyo, waxaa lagu riday fii bi'ri Dharwaan, marna waxaa la yidhi fii bi'ri Arwaan. Arwaan iyo Dharwaan. Wuxuu yidhi marka waa idiraaban fi lmatni, wa hada min dalaa'il alwadci. Darada u fiirsa adugu. Tan u dambaysa waxaa laga yidhi jamiicu almu'arikhiin iyo ahlu siyar walmaghaazi iyo qolyaha yaqaana madaniya howlaheeda waxay dhaheen Dharwaan iyo Urwaan ama Arwaan waa ismaani libi'rin waaxidin loo yaqaana fi ljaahiliyati walislaam. Baari mahayo wadaadka xoogow fanuuntiisi kale inuu iska watay inuu baabulfiqi galo iyo baabulxadiid galo. Maxaa wadaadka maxaa dhibay? Laftirkiisa shubha qaaday, shubha wada, caqligiisu caqli saliima ma aha, cuquushii la kufsaday qeybo ka mida wey. Taa marka halkaa idan muxuu yimid? Wuxuu ku yidhi waa aayad qadciyatu dilaala ah, qadciyatu lmatni ah aw alisnaad aw athubuut, waxayna khilaafaysaa xadiidka. Haddii xadiidku waa in la tuuro. Weligaa iska ogow horta, xadiid iyo xadiid iyo iskama hor yimaadaan kitaabka Ilaahay. Xadiid suganoo nabiga ka sugan iyo Qur'aan iskama hor yimaadaan. Haddiise xataa ahlulbidaca qaybo ka midoo warkaa sheegay aynu u qaadno, laba shardi bay shardiyaan. Waa ahlubidici hore aynu ka hadlaynaa, shayaadiinta dambe kama hadlaayo. Kuwan ahlubidacna ma xataa waa ahlu ibliis wey. Marka waxay shardiyaan laba shardi. Aayaddu waa inay tahay dilaale. Aayaddu sugantaa la isweydiin maayo, soo maaha? Waxaa la isweydiin keliya dilaaladeeda, qaabkay u tusayso xukumka. Waa inay tahay qadciyatu dilaala, laa taxtamilu ta'wiil. Macnahay tusayso waa inuu macno cad oon qaabkaa loo fasiri karin, oon si kale loo dhigi karin. Shardiga labaad waa in xadiidku uu yahay xadiiu alaaxaad, ousan mutawaatir asaguna ahayn, xagga dilaalada usan u qadciyo ahayn. Shardi saddexaadoo muhiimay kulligoodna ku daraan, xataa ahlu sunna, iska da ahlu bidace, wa an laa yumkin aljamcu bayna alxadiidi waalaaya. Waa inay suurogeli weydo in la jamciyo oo laysu keeno xadiidkii aayadda biariiqin min turuq aljamci asaxiixe la yaqaano. Aayadda hadda markaynu u soo noqonno, xadiidka Saxiix Bukhaari ku yimid baa ka cad xagga dilaalada, si walba dhan walba haddii loo qaado, lianna aayaddu waa mujmala, way duuduuban tahay, macnaheedu ma caddo, bal waxay u baahan tahay in loo qadaro shay go'an. Wallaahu yacsimuka min annaasi, Ilaahay baa kaa dhowri bini aadanka kaa ilaalin. Suuragalba ma aha lagu leeyahay. Bini aadanka nabigu waa loo diray, see looga ilaalin? La jihaad oo u tag oo diinta gaadhsii oo u sabir oo u dulqaado oo ha ka dhex bixin oo nabi Allow ayagaan shaqo kaaga dhignaaba la yidhihe, see looga ilaalin? Suuragal baa in laga ilaalin? Waaba loo diray. Waxaad ku qasban tahay wixii loo yaqaana dalaatu iqtidaa fi lusuul inaad maxduuf qadarto oo tidhaahdo wallahu yacsimuka min qatli الnaasi, wallahu yacsimuka min ada annaas. Labadaa baad qadari kartaa. Ilaahay wuxuu kaa ilaalin bini aadamka dhibkiisuu kaa dhowri, nabi Allow. Ayadna suuragal ma aha in ada la qadaro. Suuragal maxaan loo qadari karin? Qur-aankaa caddeeyey in nabiga la dhibayo. Wadac adaahum fi suurati Axzaab, wاladiina yu'duuna rasuula allahi lahum cadaabun alim fi suurati Tawba. Soo ma ahayn? Axzaab ku soo noqo, ina aladiina yu'duuna allaha warasuulahu lacanahum allahu fi dunya walaakhirati waacadda lahum cadaaban muhiina. Idan Qur-aankaa caddaynaya nabiga in la dhibayo. Marka ma qadari kartid wallahu yacsimuka min ada annaas, ma qadari kartid, laanna beenaalaad noqonaysa. Sunnada u imow, nabiga waa dhibbaba loo geystay, madaxiisi baa la dakhray, waa la ceejiyey, ilkihiisi baa la jebiyey.
Asaga ee suubanuhu calayhi salaatu wasalaam sida lay dhibay axad nabi oo loo dhibay ma jiro. Madaa marka dhihi kara wallahu yacsimuka min annaas ay min ada annaas baa loo jeedaa? Ma dhihi kartid, beenaalaad noqonaysa. Maxaa kuu soo hadhay? Ayib, wallaahu yacsimuka min qatli annaas, Ilaahay dadku inay ku dilaan oo nafta kaa gooyaan baa Ilaahay kaa ilaaliyay. Dacwada wad, diinka wad, waa lagu dhibay, ambiyaba waa la dhibay, laakiin inuu gaal ku dilo ama aadaabo kale suuragal maaha intaad noosha. Macnahaasaa saxiixa, culimmaduna aayadda ku fasireen. Haddaba Labiid ibnu Acsam nabigu wuu sixro, wuu dhibay mise wuu dilay? Nabigu miyuu dhibay mise wuu dilay Labiid? Idan aayaddii xadiiska ka hor iman mahayaa. Xadiidka Labiid markuu la soo urur waa maxay? Waa dhib yaroon maalmo ahaa, weliba aan sii badnaynoo sixru takhyiil ah. Sixru takhyiil ummad ambiyada in lagu sameeyana nabiga waa looga horreeyey, Nabi Muuse lagu soo sameeyey. Yukhayalu ilayhi min sixrihim annaha tascaa, maa jaaza calaa Muusa jaaza calaa Muxamed sal lay slam ila bidaliil. Wixii Nabi Muuse ku bannaanaaday binasi alqur'aan ee maray, nabiguna waa maraya. Yukhayalu annahu facala walam yafcal. Nabi Muusena xarka meel la daadiyey wuxuu mooday abris iyo jilbis iyo abeesooyin waaweyn wax la qahay, ilaa uu Nabi Muuse cabsaday, Ilaahayna ka hadlay hawsha ayada. Soo sidaa ma aha. Marka caamo culummo ismoodo waxyaabahay sheegsheegaan iska ilaali. Aayad iyo xadiid baa iska odhan waa sheeke baraley. Marka nin caqligiisa la kufsaday ayaa meelaha wax ka raadiya, aad iskaga ilaaliya. Waxaan u jeeda waxaa weeye, had iyo goor aafadu waxay ka timaadaa in caqligaada iyo garashadaada aad mahadiso ood wax moodo. Akhdaada cilmigana waxaa ka mid cinda ahli ilcilmi alqatcu fi mowdici tajwiiz waltajwiiz fi mowdici alqatci. Waa aafada adduunka taallo wey. Masale aan qadci ahayn oon daruuri ahayn yaqiini ahayn baad dhihi waa yaqiin, biyo kaban dhibcaar. War waa mala dheh, waa dhanni dheh. Maya, alqatcu fi mowdici tajwiizna waa bidcatun fi ziyaada, bidca fi diinu min jihati ziyaada ah. Altajwiiz fi mowdici alqatcina waa bidcatun fi diini min jihati الnuqsaani wannaqsi min addiin. Labadu waa lagu aafoobaa. Masaladii shareecadu qaadaa dhigtay oo goysay oo kurtumaha ka tirtirtay oo meel ku dhejisay, masaabiirna ku xidhay, yaad arkaysaa mid lama ee suuragal ma ah, xaddu rajmi lama oofin karo. Mas'alo dhanni ah oo min baabi dhanniyaad baad arki mid ku leh waa qaci, sidii wadaadka hadda aan tusaalaha bixinay yidhi aayad qadciyatu dilaala ah yuu xadiidku ka hor imanaya. Marka la soo ururay maxay noqotay? Wallaahu yacsimuka min qatli الnaasi oo caam ah. Xadiidkuna muxuu ka hadlay? Dhibaato khaas ah. Xadiidku si walba ama ada ku fasir aayadda ama qatli u qadar, siuna sinaba ogama hirmaanayo aayadda. Wuxuu kaloo ku daray xadiidkii nabiga in la sumeeyey, yuu asna waa mawduuc, aayadduu ka hor imanaya. Waxyaabahaasa aafadaasa adduunka taalla. Marka masaa'ilka hadda aynu marayne hadda nabiga dheelmintiisii iyo micraajkiisa ah min hada albaab weeye. Caqligaada hadduu qaatana khayr, hadduu qaadan waayana kullu min cindi rabbina dhow aamin oo rumee, idabdarrada iska ilaali. Uma intaa kadib la'amahu waa tolay ama waa bogsiiyey, bimacnaa way markiiba intuu tolay buu ka qaaday weeye dhibkii ka muuqanayay wixii o dhanba. Markaynu marka khulaasayno Israa walmicraaj, hadda korna waynu soo sheegnay, israagu waa dheelmin ama waa guuraha habeenka dhaca. Nabiga Maka laga dheelmiyey, Baytulmaqdis oo Masjid Aqsa baa la geeyey, halkaasay buraaqi ku hadhay iyo daabadii. Masjid Alaqsa ilaa asamaa asaabica nabiga waxaa israacay Jibriil. Riwaayo waxay sheegaysaa garabka midigna nabiga waxaa hayay Jibriil, garabka bidixna Mikaa'il. Markaasay la duuleen, cirkay la aadeen. Israa walmicraaj inuu dhacay qabla alhijra waa masalatu ijmaacin bayna almuslimiin. Qabla alhijra, nabigu intuusan hijroonin Maka uu joogay in nabiga la dheelmiyey waa masalatu ijmaacin bayna almuslimiin. Ijmaac labaad, in salaadaha la farad yeelay habeenkii nabiga la dheelmiyeyna Waa masalatu ijmaacin bayna almuslimiin. Masale saddexaad, Ummunaa Khadiija radi Allahu tacaala canha inay tukatay salaadihii la farad yeelay habeenkii nabiga la dhelmay ay tukatay intaysan dhimanin ka hor oy nabiga la tukatayna waa masalatu ijmaacin bayna almuslimiin. Khadiija inay dhimatay mid afraad qabla alhijrana waa masalatu ijmaacin bayna almuslimiin. Afartaa asal waxay kutusahayaan alisraa walmicraaj goomuu ahaa? Fi alcahdi almaki wa qabla alhijra. Marka ama 3 sano ka hordhe ama sanad ka hordhe ama 5 sano ka hordhe waa laisku khilaafa. Khulaasadu inahaasaa u muhiimsan. Maxaa kuu soo hadhay? Nabiga in la dheelmiyey jidhkiisa asagoo nool oo wuxu uusan riya ahayn oo ruuxdiisii iyo naftiisii iyo jidhkiisaba la wada qaaday oo israaceen siduu nabigu ahaa uu ku tegey oo lagu sii qaaday ila samaa saabica. Hadaa huwa sawaab. Nusuustu taasay caddaynayaan. Aathaarta odhanaysa nabiga hawsha Israa walmicraaj waxay ahayd riyay ahayd ee Makaba lagama qaadin, Baytulmaqdis ma tegin, Masjidul Aqsa ma tegin, riyay ahayd, waa waxaan saxnay. Ruwaadda qaarkood ha wariyeen, laakiin waa daciif min xayu alnadar wa min xayu alriwaaya. Min xayu nadar waxay daciif u tahay hadduu nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu aroorwaagu u baryo u yidhahdo xalay waxaan ku riyooday anoo tegay Baytulmaqdis, haddana layga sii qaaday oo tegay asamaa saabica, Quraysh lama yaabtay mana qoonsatee. Wax ka weyn baa lagu riyoodaa, wax ka weyn ayaa lagu riyoodaa. Dad baa waxay ku riyoodaan Ilahay inay arkeen, ma tahay mise ma ah? Dad baa ku riyoodaa, wax ka weyn baa lagu riyoodaa. Marka riyo iyo manaam axadna ma qoonsadeen. Dad islaami baa ku gaaloobay markuu nabigu yidhi waa laysii qaaday, dib u ridoobay, soo ma ogidiin, oy fidno ku noqotay. Qurayshna waa kii madaxa qabsadeen ee Abujahal u yidhi Qurayshoo dhan baa Nabi Maxamed oo kugu yeedhaye, hadalka hadda aad tidhi in lagu dheelmiyey Allaan kugu dhaarshay ma ku celin kartaa? Hortooda ma ka dhihi kartaa? Wuxuu rabaa nabiga in laga kala dareero, ilaa waa khaa'ine. Wuxuu rabaa nabiga in laga kala dareero, nafarba ku soo hari waayo. Ma xalay baa inta halkan aad ka duushay ood Baytulmaqdis tagtay ood ka duushood cirka toddobaad tagtay baa dhaxaana waagu kuugu barye, Maka kuugu barye waagu? Haa, nin raga Alla kaa dhigay, hal mar baan Quraysh kuugu yeedhaye, intaa ma dhihi kartaabuu. Muxuu rabaa? In afka la dubo, in suuragalba maaha, waa horaan ogay inaad beenala tahay, haddana maanta ay caddaatay inay dhahaan buu rabaa. Waa intuu raadinayay. Idan wixii nabiga hawshaa ka qabsaday iyo siday muslimiinta qaarkood u shakiyeen waad og tihiin. Haddaba mariye iyo manaam ayaa ruux la yaabaa ama la qoonsadaa ama la diidaa. Nabiga asagoo nool oo siduu suubanaha u ahaabaa la sii qaaday. Qur-aankana tilmaamay, subxaana aladii asraa bicabdihi, biruuxihi lama dhihin, maxaa la yidhi? Bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii barakna xawlahu. Wاlsraa'u cinda alcarabna waa asayru fi lleyl, aakhirka habeenka in la lugeeyo ama nisr waxaa doonta ku sheegay, waa asayru fi lleyl. Nabigu marka jidhkiisa iyo ruuxdaasaa la sii qaado ka lamxil basari baan hawshaas oo dhan ku dhammaatay. Ilaahay baana hawshaa awooda. Qudrat ullaahi subxaanahu wa tacaala laa xuduuda laha. Marka intaas asaasa kuu noqoto, wixii ka soo horay aan dareerino marka ayada. Uma intaa kadib acaadahu wuxuu ku soo celiyey qalbigii iyo wadnihii fii makaanihi, meeshiisii buu ku soo celiyey, meeshiisi ayuu ku soo celiyey. Wa jaaa waxaa yimid marka alghilmaanu, carruurtii yararkayd baa yimid. Khilmaantii marka sida sawaabka waxaa la joogay hal wiil, hal wiil baa la joogay, hal wiil ayaa la joogay. Wa jaaa waxaa yimid alghilmaanu, kuraydii baa yimid, yascawna iyagoo soconaya, ilaa yascuuna iyagoo ordaya, ilaa ummihi, nabiga hooyadii bay u yimaadeen. Hooyadii laga hadlaaya ma aha Aamino, ma waa Xaliimo, Xaliimo wey. Wa jaaa alghilmaanu, kuraydii baa yimid, yascuuna iyagoo ordahaya, ilaa ummi hooyadii, yacnii wuxuu u jeedaa hooyadaas di'rahu, nuujisadiisi, gabadhii nabiga nuujinaysa Xaliimo ahayd.
Maxay leeyihiin? Faqaaluu waxay dhahdeen yaa ina Muxammadan, riwaayo kale ina akhaana alqurashiya, walaalka anagii reer Qureysheed, qad qutila, waa la dilay. Leanna iyagoo la joogaa waxaa u yimid Jibriil iyo Mikaa'iil, nabiga isu qabteen, geedba intay soo fuleen iyagoo iska dhigahaya gorgorro waaweyn oo cadcad. Yay dhexeen, ma asagiiba waa kee kaa wey wiilasha ku dhex jira? Waa la yimid, nabigaa la qabtay, waa la seexiyey, waa la jeexay, waa la abreeshimay, waa la habeeyey, kadib waa la sii daayey. Reerkii soo yaacay, nabigoo taagan oo wejigiisu bedelan yahay, naxsan midabkiisi. Ruux markuu aad u cas yahay ama midabkiisu saafiga yahay, wix yara ku yimaada isbeddel baa ka muuqanaya dhiiggiisii iyo midabkiisaba. Fastaqbaluuhu, waa ka hortageen. Hooyadii waxaa u horreeyey odaygii, odayga Xaliimo qabay ee nabiga aabbihii ah xagga nuugmada, waa garanaysaa. Fastaqbaluu, waa ka hortageen, wa huwa nabigoo muntaqacu lowni, muntaqacu lowni ay mutaqayiru lowni, midabkiisu bedelan yahay, midabkiisu bedelan yahay. Ayib, abreshin buu galay, waa laisu qabtay, daqiiqadaha hawl lagu samaynayey. Markii hawshay dhammeeyna waa sii daayeen, la soo yaacayna waaba iska duleen labadii malag. Xagee lagu arkaya? Hooye, maxaa kugu dhacay? Nabigu waa u ramay, laba nin baa ii yimid cadcad quruxsan, ma asagii baa? Haa. Ma hubta? Haa. Inoo seexi. Waa lay seexiyey, halkan ay jeexeen, waxay sameeyeenna ma garanhaya buui. Xaliime iyo wadaadkeedii way shakiyeen, waxay dheheen, ma Ilaahay ma badbahaa, ma nabad qabta hadda, ma socota? Haa. Bes, Xaliime way qaaday nabiga, waxay tidhi, yuusan kugu dhiman oon kugu qaabin magtiisa Quraysh kugu qabsan, Quraysh waa niman culus. Ayib, qaala Anas wuxuu yidhi, waqad kuntu araa, waxaan arki jiray aniga Anas ah, ila nabigu u khidmayn jiray, athara dalika almikhyati, irbadda ayada ah raadkeedii, fii sadri nabiga laabtiisaan ku arki jiray calayhi salaatu wasalaam. Irbaddii iyo tolmihii ay toleen malaa'igtu markay nabiga dilaaciyeen, weliba timo yar baa ka baxay, timo yaroo saa u dilin ah ayaa meeshii la jeexay ka baxay, oo saxaabadu ragga la jooga nabiga arki jireen. Taa marka waxaa uu daliil ah xabadka inuusan cawro ahayn, ninka weyn ee sheekhana xabadkiisa la arki karo. Haddaanu had intaa bannaysto wadaadku ugu waashaad leedihiin, waad garateen baan u malay inaysan cawro ahayn, allahuma inay fidno kale laga baqa mooye. Waqad kuntu araa, waxaan arki jiray athara dalika almikhyati, irbadda ayada ah fii tolmaha ah, fii sadri laabta subnaan ku arki jiray. Waxadaثana Haaruun ibnu Saciid alayliyu قال xadaثna ibn Wahb bn Cabdullah قال أخbarnii Sulayman وبن Bilaal الTaymi قال الxaariثi cafwan قال xadaثnii Shariik bn Cabdillahi bn Abi Namr almadani. Wadaadka Shariik bn Cabdillahi almadani waa nin hiqa ah, imaama, ila ana lahu gharaa'ib wa akhطaa, xogow akhtaa iyo gharaa'ib iyo mafaariid buu leeyahay, mafaariid buu leeyahay. Sidaa darteed buu Muslim u dibmariyey riwaayadiisa min xadiidi Anas. Hunaana marka Muslim waxaad arkaysaa diqadiisa, Bukhaari meelaha qaarkood uu ka sito riwaayada Shariik bn Cabdillahi bn Abi Namr almadani ilaa dhowr iyo toban mukhaalafa ku jirta oo riwaayaadka Anas ka sugan khilaafsan. Xaafid bn Xajar Fatxubaariga fayl buu geliyey, suu u waday, wuxuu ku dhoweeyey ilaa dhowr iyo toban, ilaa 16, ilaa 18 buu ku dhoweeyey. Muslim, Bukhaari asagu hawsha ama bixin, riwaayadan Shariik dhammaanteed buu keenay asagoo dheeroo xadiidkii macal wax walba wata. Anas laakiin waa goynay, Muslim laakiin waa gooyey. Muxuu kaga baxay? Zaada wanaqasa faqadama wa akhara, wuu ka baxay khadkii. Mukhaalafaadkiisi inuu meesha keena ma rabo. Xadiidku asagoo saxiixa biriwaayaatin wa turuqin ukhraa baan keenay oo min ahbat innaasi fii Thaabit baanu ka keeno Xamaad ah, Shariik warkiisa iga daa buu ku leeyahay, intaad hadhow dhib ugu keeni lahayd aan kaa reebaba. Wuxuu Muslim waa diqadiisa. Qaala wuxuu idhi wadaadkaasi Shariig ah, samictu Anas bn Maalik baan maqay yuxadiunaa, asagoo xadiidka nooga tabinaya, can leylati usriya cafa birasuul, habeenkii nabiga la dheelmiyey, min masjid alkacbati, masaajidka Kacbada laga dheelmiyey. Muxuu yidhi nabigu? Annahu jaa'ahu, waxaa u yimid alaatu nafarin, saddex ruux baa u yimid, saddex qof baa u yimid, qabla an yuuxaa ilayhi. Wa hada waa maxay? Waa khata. Qabla an yuuxaa ilayhi, intaan loo waxyoonin bay u yimaadeenoo nabiga ay dheelmiyeen. Isruhuma bacda arisaalati wanubuwu dhacay mise Qablahaa buu dhacay, soo innaga hadda soo marray ma aha, waaba qubayla alhijrati bisanawaat aw bialaati sina aw bisanatayn. Riwaayaadka xadiidka Anas eed soo marteen saxiixa baana tusay, waa akhdaada uu galay weeye Shariig uu la tafaruday. Qolyaha difaaco waa la mutaabacey yidhahda, laakiin sax ma aha hawshaas. Waxaa u ron wadaaddaha yidhi laba goor buu isruhu ahaa. Alisraa nabiga laga dheelmiyo Maka la geeyey Beyt ilmaqdis labuu ahaa. Maratan wuxuu ahaa qabla annubuwa oo intuu nabigu yaraa ah, bidaliil nabiga asagoo yarba waa asagii la abreshay, qalbigiisa la nadiifiyey. Maalmaha la nadiifiyeyba ee uu la joogay, ii sheegay Xaliimu Sacdiye la joogay, markii la soo celiyeyba in la dheelmiyaa dhici karta, oo hawshanba nabiga asagoo lagu sii tababarayba lagu soo layliyey, sida waxyiga loogu tillaabo tukeeyo loogu layliyey, dheelminta iyo guurahan ay malaa'igtu qaadahayaan iyo buraaqna yaraantiisii baa lagu soo layliyey. Shariigna waa nin hiqe iyona ku degday inaan dhahno wuu khaldamay, aynu odhaan aan dhahno isru wuxuu ahaa maratayn, marna wuxuu ahaa nabanimada ka hor, marna wuxuu ahaa nabanimada kadib. Warkaas war sahlan ma aha, waa yar quruxsanya soo maa, taasaa dhaanta. Laakiin kan weyne laisku hayo Quraysh ka dagaalantay, dadna ay ku ridoobeen, asagoo bil ijmac waxaan leenahay waa qabla nubuwati, cafwan, bacda anubuwati wa qabla alhijra. Ayib, wahuwa naa'imun asagoo jiifa fi lmasjid alxaraam, masjidka xaraamka. Quraysh way barakaysan jirta, habeenkii waxaa laga yaabaa inay Kacbada hareero seexdaan, Kacbada hareerada ay isdaadan jireen oo seexan jireen, dhaqan bayba u lahaayeen, ama barakaysi ha ka noqoto ama markaas ha ilaaliyeene, Kacbaday seexan jireenba. Wasaaqa alxadiida, xadiidkii buu kaxeeyey Shariik biqisatihi, ay maca qisatihi. Ayib, naxwa xadiidi Thaabit Albunaani buu kaxeeyey. Waqadama, wuu hormariyey, fiihi fi lxadiidi shay-an, wa akhara, dib buu u dhigay, wazaada, riwaayaat buu ku daray, zawaa'id, wanaqasa, waxbuu ka gooyey. Muxuu ku khulaaseeyey? Mafaariiddii iyo kharaa'ibtiisa iyo zawaa'iddii uu la guri noqday ninkii la yidhahda Shariig ee farta la geeyey wuu kuu habeeyey Muslim. Wuxuu yihi zaada wa naqasa qadama wa aqra, wasawaab waa maxay? Waa ma taqadama fi xadiidi Thaabit ibn Aslam Albunani can Anasin. Macnahaasuu sheekhu u jeedaa. وxadثnي xarmala بن يحيى التجيبي أخبرنا بن وهب عبد الله قال أخبرني يونس بن يزيد الأيلي عن ابن شهاب الزهري عن أنس بن مالك. طريق kale uu ka keenay hadda Yunis can الزهري can Anas qaala Anas wuxuu ihi kaana Abu Dar. Horaan waxaynu soo maray riwaayatu Anasin can rasuulillahi mubaasharatan, soo saa ma aha? Haddana waa Anasoo can Abi Dar. Labadaa riwaaya cinda almuxadisiin nuqaad waa saxiixa. Abu Zurca la weydiiyey, wuxuu yihi xadiiu Anasin can rasuulillaahi wa xadiiu can Abi Dar can rasuulillahi kilahuma saxiixaan. Daaraqudni baa la weydiiyey, sidoo kaluu maray. Abu Xaatim Alraazi Aljaraax baa la weydiiyey, sidoo kaluu maray. Bukhaari iyo Muslimna warkood ba jooji, iyagu kitaabtoodii bay ku qoreen iyagu. Marka waa maxaad odhan kartaa marka hore Abu Dar buu ka qaatay, markii labaadna nabigu toos ooga qaatay calayhi salaatu wasalaam. Abu Dar waad soo marteen, Jundub ibnu Junaada, imse xadiid buu ku leeyahay Muslim? 31 xadiis. Yuxadiu asagoo sheegayaan maqna rasul sal slam qaala wuxuu uhi furija, waxaa la fayday, saqfu beyti, saanqaafka gurigayga. Saqfu waa kan iga koreeya korkeenna, kana saqfiga la yidhaahdaa. Wa ana bimakkata, anoo Maka jooga. Fanazala, waxaa soo degay Jibriilu, Jibriil baa meeshii la fayday daf ka soo degayba. Fafaraja, wuxuu faydo oo dilaacashay sadri, laabtayda. Uma ghasalahu, waa dhaqay, min maa'i Zamzama, biyaha Zamzam xaggoodu ka dhaqaya iyagoo isticmaalay wey. Uma jaaa, wuxuu la yimid bitastin min dahabin, digsi dahaba, baaf dahaba, mumtali'in, buuxa, xikmatan, xikmo iyo wa iimaanan, iimaan. Alxikmatu waa maa manaca min alsafahi waljahl. Alxikma cinda alcarab waa wixii kaa hor istaaga xumaha, wixii kaa hor istaaga been ah, dhaqan xumo ah, anshidarro ah ayaa xikmo la yidhahdaa. Ayib, xikmu ka buuxiyey. Hunana waxaa looga jeedaa alra'fatu walraxma cinda ahli cilm, naxariis, deganaansho, waqaar, sakiina la geliyey. Lianna xikmad darradu waxay keentaa safah iyo taysh iyo fududaan iyo degdeg bay keentaa, iyo cadho fooda ah iyo dulqaad yari, inaad biibto adiga dhanba.
Oo dabayl noqoto. Idan alxikma waxay keenaysaa miisaan, xasilooni, kaadsiinyo, naxariis, dulqaad iyo wa iimaan alla rumayn baa laga buuxishay, tii baa lagu shubay. Fa afraqaha, wuxuu ku shubay weeye digsigii dahabka ah ee xikmada laga soo buuxshay. Wadaadaha ayagu waxay leeyihin xikmadan iyo iimaankan waxaa weeye xikmada iyo iimaanku waa macnawi, shayga macnawiga ana meel laguma shubo karo. Marka waa miihaal baa looga jeedaa, waa tusaale. Awooddoodii ka hadlay, awood bashar bay tarabe maysan ka hadlin, awood bashar bay ka hadleen. Ilaahay wuxuu doonuu bedeli karaa. Macnaha carab waxaa laga dhigi karaa, jawhar iyo carab baa loo bedelaya, sifadaa ficil loo bedeli karaa. Wamaa dalika cala Allaahi bicasiiz. Faafraqaha fii sadri buu ku shubay. Uma atbaqahu, markaasuu daboolay, laabtiibuu daboolo, waa tolay weeye. Atbaqahu digsiga maaha, waa laabtii jeexnayd. Uma akhada biyadii, gacantu i qabtay. Uma akhada biyadii, gacantu i qabtay Jibriil. Facaraja bii ila asamaa'i, cirku ila aaday. Tan dambe ikhtisaar baa ku jira. Caraja bii ila samaa waa maxay? Waa markii lagu tegey buraaqi, lagu tegey Baytulmaqdis, dhaqaaqi dambe wey. Nabigu wuxuu leeyay riwaayo kale, gacantu hayaay cududa markuu ila kacahayo mana dareemayo inay gacantu meesha hayso, waa arkaa, laakiin ruuxu markuu ku qabto soo inaad dareento maaha. Nabiga xataa xanuunka yarka looma ogolo. Xanuunkan malaga xooga badan uu ku qabanayo inaad dareento xanuunka xataa lama rabo. Gacantu ma arkaysa inay ku hayso, waadna biibaysa, waad socotaa. Ayib, falama ji'na samaa dunya, samadii soke markaanu gaadhnay, qaala Jibriil wuxuu yihi likhaazini samaa'i dunya, furahayihii samadii soke, khaasinka waa ninka furahay, malagii hay, wuxuu ku yidhi: iftax, naga fur albaabka. Qaala wuxuu yidhi: man hada? Waa kuma ka ila hadlaay? Qaala: hada Jibriil. Qaala: hal macaka axad? Ma lagula socda? Qaala: nacam, macii Muxamadu sala allahu caleyh wasalam, Muxamed baa ila socda. Qaala wuxuu yidhi: fa ursila ilayh, ma loo fariin diray? Imow ma la yidhi? Waa inaga soo maray. Ama rasuul ma laga dhigay oo ma la caleemo saaray xagga adduunyada dhulka? Qaala: nacam. Fafataxa alkhaazinu, khaasinkii baa furay wey albaabkii samada. Falama calownaa asamaa addunya, samadii soke markaynu koobaad markaanu koray, faidaa rajulu can yamiinihi aswidatun wa can yasaari aswida. Waaba nin baan mur ku nidhi wey, wadaad baan ku baxnay. Faidaa rajul, waaba qof weeye, nin weeye, can yamiini, dhanka midig uu ka yahay, aswidatun, humaagyo, mudutuullo. Aswida waa jamcu sawaadin, waana muuqaalka aan inuu geed yahay inuu nin aada kala sooci karin. Humaag iyo mudutuuli maxaa la yidhahdaa haddii ii sheega? Jacalhay meesha adaa u garacasay, maxaad leedahay? Mudutuul weeye. Xilligaa salaaddu ay dilaacdo kale ruuxa soo socda inuu madowgiisa aad arkayso, si fiicanna muuqaalkiisa aad u sixi karin ayaa aswadada looga jeedaa, muuqaallo. Wa can yasaari, dhanka bidixna waxaa ka sidoo kale aswidatun, madowyaa ka jira ama mudutuullo ama humaagyo, waxaa tidhahdaba jamcu sawaad. Maxaa dhahdaa idinku? Humaag waaya. Qaala markii anugu hadda laba dhanba u shubaa soo maaha. Qaala wuxuu yidhi: faidaa nadara, markuu eego, faidaa nadara, markuu eego ninkaas waa Nabi Aadam calayhi salaatu wasalaam, qibala yamiini, dhanka midig markuu daymoodoo jalleeco, daxika, waa qoslahaya, waa muusoonay, wastabshara. Riwaayo kale, daxika wastabshar, waa qoslahaya waana bishaaraynaya, rayrayn baa ka muuqanaysa. Waidaa nadara qibala shimaalihi, dhanka bidix markuu eegana, bakaa wa xasana. Riwaayo kale, waa ooyaa waana murugoodaa nabigu. Ayib, qaala nabigu wuxuu yidhi, faqaala, wuxuu yidhi wadaadkii Aadam ahaa calayhi salaatu wasalaam, waalidkii: marxaban biاnabiy الsaalix walibni الsaalix. Wuu soo dhoweynayaa. Marxaban, soo dhowaasho baa ku u ahaatay binabiyi saalixi, nabiga suubanaa, walibni saalixi, wiilkii wanaagsanaayo soo dhowow. Nabigu marka riwaayada way mukhtasaree, Jibriil buu weydiiyey, wuxuu yihi: waayo axadkan? Wuxuu yihi: waa aabbaha Aadam, nabiyullaahi Aadam weeye. Ayib, waana iman doontaa iyadoo faahfaahsanba. Qaala Jibriil wuxuu yidhi: qultu yaa Jibriilu, man haada? Kan waa kuma? Su-aasha i weydiiyey. Qaala wuxuu yidhi: hada Aadamu, waa Aadam calayhi salaatu wasalaam. Aadam waa nabi, kulu nabiyina waa rasuul sida sawaabka. Wa hadihi alaswidatu can yamiinihi, Mudutuushan iyo humaagyada xagga midix ka jirana iyo wa can shimaalihi xagga bidix ka jirana nasamu baniihi, jamcu nasamatin, jamcu nasama, waa arwaaxu baniihi, ubadkiisii carruurtiisii naftoodii weeye. Nasamu, annasam huna waxaynu nidhi waa jamcu nasamatin ka ruuxin wa arwaax. Ayib, nasamu baniihi, banihi hadda waa iska taqliibe, ubadkiisii duriyadiisii baa looga jeeda. Wayna iman doontaa riwaaya duriya inay duriyo laga wado, waa ubadkiisii naftoodii baa xagga midigta iyo xagga bidixda ka jooga. Riwaaya cinda albazaar baa caddaysayoo dhanka bidix albaab baa ka furan uu nabigu ay ka soo gelayso riix khabiisa ah. Dhanka bidix albaab baa ka furan, waxaana ka soo gufaaci oo ka imanaya ur aan wanaagsanayn, sanjiid aan wanaagsanayn oo uraysa. Dhanka midigna albaab baa ka furan, waxaa ka soo gelaysa xansaxo qabow oo macaanoo udgoon baa ka soo gelaysa. Markuu xagga eega marka waa qoslahaya waana farxahaya, xagga markuu eegana waa qalbi xumaanaya nabigu. Fa ahlulyamiini, dhanka midig dadka ka jiray laga tusahayo nebi Aadam, waa ahluljanna, ahlujannihi weeye, ubadkiisii wixii janno geli lahaa weeye. Waalaswidatu alatii can shimaalihi, humaagyada dhanka bidix ka jira nabigana ahlu nnaari wa ahlu naarki. Faidaa nadara qibala yamiinihi, dhanka midig markuu eego nabigu daxika, waa qoslaya. Waidaa nadara markuu eego qibala shimaalihi, dhanka bidix markuu eegana bakaa wa xasan. Halkaa marka ishkaal baa imanaya. Nabiyullaahi Aadam xaggee buu joogaa? Samada u sokaysa ayuu korkeeda jiraa. Faidaa calowna adiga soo maray. Qur-aankuna wuxuu inoo sheegay ahlu naarka iyo gaalada iyo wixii la halmaala inaan laa tufataxu lahum abwaabu الsamaa walaa yadkhuluuna aljannata xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaam wakadalika najzi almujrimiin. Idan see la yeelayaa? Riwaayada Muslim iyo Bukhaari waxaan leenahay waa mukhtasara, waxaa cadaysay midda Bazaar. Albaab baa furan, albaabkaasa waxaa ka soo gelaya dabayl wanaagsan ama mid xun. Halkaasuu nabigu ka daalacanaya, nebi Aadam ka arkaya. Albaabkaa la furay wuxuu ka arkaya ahlu naarka jira fii sijiin, fii sijiin. Albaabka kalena wuxuu ka arkahaya ahlu jannaha jira fii ciliyiin. Macnaha waa macnaha laga hadlaayo, isma diidayaan. Riwaayada Bazaar sanadkeed dacfi baa ku jira, dacfi baa ku jira. Hadday sidaa tahay waxaan leenahay wej kaloo naga qabso oo bannaanka yaalla. Waa maxay? Nabiga waxaa la tusay waa arwaaxu baniihi qabla an tastaqira fii ajsaadiha. Ruuxda nafta iyo jidhka kee la hor abuuraa? Ruuxdaa horaysa, ruuxdaa horaysa la socda. Marka wuxuu nabigu arkahayo ee la tusay dhanka bidix dhanka midigba waa arwaaxdii Rabbi abuuray. Xaggana weli maysan shaqaysanin dembi, gaalana maysan noqonin, weli ma gaaloobin ayadu, kaafiradna ma aha, mu'minadna ma aha. Waxaa la tusahayaa marka laga hadlay iimaankii ficliga baynu ka hadlaynaa ee ruuxu shaqaysanay. Marka waxaa la tusahayaa arwaaxdii duriyadiisii iyo ubadkiisii intaan weli la gelinin fii ajsaadiha. Taana marka asalkeed waxay ka timaadaa qul iruuxu min amri rabbi, kor bayba ka timaadaa, hoos kama timaada iyo sijiid. Marka taasna waa xaafidka ku jawaabay ishkaal saa u jawaaba asagoo Fatxulbaariga mujalladka labaad 210 waad ka eegi kartaa. Riwaayada hore axaadiista dacfiga ku jira asaaniidoodu ku jiro mararka qaarkood waxaa lagu fasiraa kuwa saxiixa ah, lianna waa tafsiil limaa saxa mujmalan, waa tafsiil limaa saxa mujmalan, yuqbalu fi tafsiili maa laa yuqbalu fi ta'siil. Asalka hore waxaan lagu sugin yaa tafsiilka lagu sugaa. Hawshaa marka waad ogtihiin bay ila taan iskaga tag, dhib mala. Qaala nabigu wuxuu yidhi: uma caraja bi Jibriilu baa ila koray xataa ata samaa ahaaniyata, ilaa uu samadii labaad gaadhay. Faqaala wuxuu ku yidhi likhaasiniha, furahayihii samada labaad: iftax, albaabka fur. Qaala wuxuu yidhi marka, faqaala lahu khaasinuha, furahayihii baa Jibriil ku yidhi mila maa qaala khaasinu samaa'i dunya, samada u sokaysay ninkii hayay siduu yidhi kii labaadna yidhi. Waa kuma? Waa Jibriil. Yaa kula socda? Nabi Maxamed. Ma loo fasaxay inuu yimaado? Haa. Fafataxa, waa furay. Qaala Anas, Anas Maalik baa khulaasaynaya, Wuxuu yidhi Anas Maalik, fadakara, wuxuu sheegay, daakirku waa kuma? Abu Dhar. Fadakara, wuxuu sheegay Abu Dhar annahu wajada fi samaawaati, samaawaadka inuu ku arkay oo ka helay nabigu Aadama wa Idriisa wa Ciisa wa Muusa wa Ibraahiima salawaat ullahi wasalaamu calayhim ajmaciin. Intaasoo nabi, riwaaye khaarija saxiixayn, xataa Nuux inuu nabigu arkay, Aadam iyo Nuux iyo Ibraahim, sidaas faylkaas. Ayib. Walam yuhbit, muusan sugin weeye Abu Dhar, kayfa manaaziluhum. Walam yuhbit kayfa manaaziluhum. Abu Dhar baa marka in lagu fasiray noqonaysa. Ayib, riwaayada marka Zuhri xaggiisa hayra, laakiin walam yuhbit, muusan sugin weeye, kayfa siday tahay, manaasilum, darajooyinkoodu. Nabi walba sanaduu joogo, hebel baa ta koobaad jooga, ta labaad hebel baa jooga, ta labaad, saddexaad, ta afraad, ta shanaad. Horan baynu soo marray. Koobaad Nebi Aadam, labaadna waxaynu soo marray Idriis. Idriis baynu ku soo marray. Saddexaadna maxaynu ku soo marray? Labaad waxay ahaayeen Yaxye iyo Ciisa. Saddexaadna seed leedihiin? Aniga waxaan mooday ta labaad inaan Idriis ku soo marray. Idriis baa ahaa ta labaad. Waa sidee baashi waad igu celceliseen? Ta labaad Ciise iyo Yaxya bnu Zakariya, ta saddexaadna Idriis, ta afraadna Haaruun, tii shanaadna Nabillaahi Yuusuf. Maya, Muuse lixaad buu ahaa. Muuse lixaad buu ahaa. Yuusuf, Muusena lixaad, toddobaadna yaa joogay? Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Hayra laakiin annahu dakara, wuxuu sheegay, annahu qad wajada Aadama, Aadam inuu ka helay, fi samaa'i dunya, wa Ibraahiima fi samaa'i asaadisati, waana mukhaalafatan. Ibraahim fi samaa'i saabicina ku soo maray, saadisaa Muuse jooga calayhi salaatu wasalaam. Qaala Anas, wuxuu yidhi, qaala Anas, Anas Bukhaari baa caddeeyey inuu qaa'ilku Anas yahay, riwaayada Bukhaari. Qaala Anas wuxuu yidhi, falamaa mara Jibriil, Jibriil markuu maray, wa rasuulullaahi biIdriisa ay mareen salawaatullaahi calayh, salaad baa lagu gaabsay, salli hadda lama sheegi. Qaala wuxuu yidhi Idriis calayhi salaatu wasalaam, marxaban binnabiyi saalix walakhi saalix. Halkaa marka waxaa ku cad abtirka nabigu Idriis ma maro, abtirka nabigu Idriis ma maro, marka walaal bay isu noqonayaan. Marxaban binnabiyi saalix walakhi saalix, soo dhowow nabigii wanaagsanaayo, wiilkii walaalkii wanaagsanaayo. Qaala wuxuu yidhi, uma mara, waa maray Jibriil, faqultu waxaan idhi, man haada, waa kuma? Ha dhaafine, waa kuma axadkan? Qaala hada Idriisu. Qaala uma marartu biMuusa, Muusaan maray. Nabigu Muuse wuxuu yidhi, markii aan la kulmay ambiyada, nabiga iigu dhib badnaabu ahaa markii hore sii socday, wuxuuna ahaa nabiga iigu dheef badnaa buu yidhi. Markuu arkay nabiga sidii loo karaameeyey iyo barakada iyo khayrka, Nabi Muuse waa kii miraaday. Nabi Allow, aniguna maxaad ummadda Ilaahay oo ummadda anna maxaasan u yeeli weyday oo barakadan aad Maxamed iyo ummaddiisa anna ii siin weyday? Ummaddiisi wixii dhaafay khayraad ahaa buu ka qalbi xumaad. Ayib, nabiga ma xasdin, iska ilaali, qolyaha ku gaalooba ha ku gaaloobi. Xajaaj ibnu Yuusuf baa laga sheegay inuu Nabi Muuse xaasid buu ahaa. Mogta ruuxu hadduu aafoobo oo dhiigga bannaysto oo uu kharrimo oo Ilaahay fanto, oo kii yidhi haddii aan maanta Cabdillahi bin Mascuud aan heli lahaa, daaka alacraabiy alhudaliy, wallaahi wuxuu ka shaqayn lahaa, intaan dilo yaan laadin lahaa buu yidhi. Qur'aan ma ahayn wuxuu akhrin jiray, kaana min shicri alhudaliyiin buu wa shicr yuu akhrin jiray, qur'aan ba muusan aqoon. Kibir sanka bini aadamku markuu hadduu isla kala tago wuxuu doonu iskaga hadlaya. Marka kii odhan jiray khaliif iyo rasuul keebaa fadli badan, Sunan Abi Daawud bayna ku soo marray. Cabdilmalik ibnu Marwaan iyo wuxuu simay subani Maxamed calayhi salaatu, bal wuxuu yidhi Muxamed wuxuu ahaa buu rasuul la dira fariin wada, waraaqdan qaad u gee wadaadahaasa baa la yidhi, wahuwa rasuulu. Wa Cabdilmalik wuxuu waa khaliifat ullahi fii ardihi, faman alafdalu alkhaliifatu waalrasuul. Wuu ku khudbaynhayaa. Abu Daawuud baa ku qoray Muslim sunankiisa, fahuwa cindahu saalix. Sanadkuna waa sanad xoog badan wey, waana soo marray. Qolyaa aminkan daba taaganoo leh Alxajaaj ibnu Yuusuf Almalik alcaadil almuftara calayh. Kitaab baa laga qoray weyn, hadda la socda. Bini aadan wuxuu doonu qorahaya. Raximahu allahu tacaala waakhza man dalamahu waftara calayh. Bini aadam moogtahay adduunkan sidii ninkii wadaadka Ciise ee golxubka isgeliyan bay tegaysa. Nin Ciise waxaa la yidhi baryahan waxaa soo baxay niman niman kufsanayo oo rag isguursanayo oo sidii haweenkii rag isu galmoonaya. Ma nin baa nin u tagahaa, war adduunyada waa halowday, torib iska gooy, iskala gooy. Haddiiba nin la islaamaysanayo adduunka adduun la joogo maaha, bur torib iska bixiyey, waa iskala gooyey, hallay xabaalo, macsalaama, laguma noolaan karaba tani. Marka ta lagu noolaan kara marka waan la yaabay dadku waxay ku hadlayaan, aan iskaga tagno. Uma marartu bimuusa calayhi salaam faqaala marxaban biاnabiyi saalix walakhi saalix, soo dhowow nabiga wanaagsanaayo, walaalkii wanaagsanaayo. Qaala qultu waxaan ihi man hada Jibriil, waa kuma axadkan? Qaala wuhi hada Muusa, nabiy llahi Muusa calayhi salaatu wasalaam. Qaala uma marartu biciisa faqaala marxaban biاnabiy saalix walakhi saalix. Qultu man hada? Qaala hada Ciisa bnu Maryama calayhi salaatu wasalaam. Ciise marka la sheego nabigu wuxuu raacinaya ibni Maryama raddan cala alyahuudi waannasaara. Huwa ibnu Maryama laa ibnu Yuusuf Annajaar. Yuusuf Annajaar wiilkiisi maaha, ibnu zinana mee, waa ibnu Maryama. Ina mathala Ciise cinda Allahi kamathali Aadama khalaqahu min turaab. Qaala uma marartu biibraahim calayhi yaan maray, faqaala marxaban biاnabiy الsaalixi walibni الsaalix. Nabigu abtirkiisu Ibraahim buu maraa, wiilkiisi weeye, saasay baashu u kala baxaysaa. Qaala faqultu man hada? Qaala hada Ibraahim khaliil raxmaan weeye. Qaala ibnu Shihaab wuxuu akhbarnii, xadiidka waxaa ii tabiyey Ibnu Xazmin. Ibnu Xasmigii daahiriga maaha hadda. Ibnu Xazm waa Abubakr Maxamed, Abubakr Maxamed ibn Camr ibn Xazm Alansaari. Waahbarnii Ibnu Xazm baa ii waramay oo Abubakr ibn Muxamed ibni Camr ibni Xazm Alansaari, axad taabiciin, ana bna Cabaas radi allahu tacaala canhuma wa Abaa Xabata Alansaariya, Abaa Xabata Alansaari. Abaa Xabahaas qolya waxay ku sheegeen Abaa Xabata Albadri inuu yahay, wasmuhu Caamir. Niman waxay may waa Maalik ibnu Caamir, niman waxay may waa Zayd, adugu meelo badan baa lagu dhuftaa. Abaa Xabata Alansaari kaanaa yaquulaani, Ibnu Cabaas iyo Abaa Xabata Alansaari waxay odhan jireen qaala rasul lah sal ly slam. Xaafidku Isaabaha iyo Fatxubaariga xoogo labada hadaloo kala duwan baa ku jira sanadkan. Marka wuxuu leeyahay inqiaac baa ku jiruu leeyahay, waa fatxiga. Isaabaha markuu marayana laba abuxab buu keenay, laba abuxab, laba saxaabi mid walba ansaari ah, oo nina uu yidhi wuxuu ku shahiiday yowma alyamaama, shahida Uxudan wastashhada fi lyamaama uu yidhi. Nina uu yidhi Ibnu Isxaaq baa wuxuu sheegay iyo khayrkii waxay sheegeen inuu shahiiday Uxud. Labada wadaad buu keenay. Ninka marka la odhan karo Abubakar ibnu Maxamed ibn Camr ibn Xasan ma uusan soo gaadhin, waa wadaadka ku shahiiday Uxud. Haddii la yidhahdo wuxuu ku shahiiday yowma alyamaamuu shahiiday, waxaa dhici karta inuu soo gaadho, weliba way badan tahay. Uma xaafidku Isaaba wuxuu ku keenay taabiciin Abubakar lada'a iyo qaybo ka yar oo Abuxabba ka wax ka warinaya, ninka uu leeyahay Uxud buu ku shiiday uu leeyahay. Taa waxay tusaysaa buu ninkan inuusan Uxud ku shahiidin oo uu cimriyey ilaa ay taabiciintu soo gaadha wax ka wariyeen. Almuhim lama hayo taariikh saxiixa oo ku saabsan xilliga uu shahiiday Abu Xabat Alansaari, walidaalika lama jasmin karo hee in Abubakr bn Xasm uusan ka maqal can Abi Xabat Alansaari. Marka lama jasmin karo. Muslim iyo Bukhaarina waxay mareen inuu Abu Xaba uu yahay sheekhii Ibn Xasm, inqiaacna uusan jirin. Marka waxaan la hubin marka Bukhaari iyo Muslim laguma taaban karo. Waxaan leenahay sanadku waa muttasil, dacwadaana yeeli mayna ilaa ay sugnaato. Adiga fatxiga ku sheegay baa Isaabaha kulaba afleeyey. Kaana yaquulaani qaala rasul sal slam uma caraja bi, waa ila koray Jibriil, xataa dahartu, ilaa aan tegay, dahartu ay irtafactu, ilaa aan u kor noqday wey, xataa irtafactu, ilaa aan u kor noqday, limustawan, meel iyo goob, asmacu aan maqlayo, fiihi mustawaha gudihiisa, Sariifa alaqlaami, shanqadha qalinka wax lagu qorayo. Sariifku huna sariirna waa la yidhahdaa, sariir waa la yidhahdaa, waa waraaqda marka qalinka lagu qorayo qacqacda ka yeedha wey. Hadda waraaqdu meel saaran tahay, qalin aad ku qorayso, awoodda ku dhacaysa qoraysa qalinka shanqadhiisa sariirka la yidhahdaa. Qalinka shanqadhiisa, dhawaqiisa ayaa sariifka loo jeedaa. Yacni waa meel u dhow looxul maxfuudkii malaa'igtu qoraysa, wax ku qoraysay, amarka Rabbi qoraysa buu nabigu maqlayaa. Uu qar taagan yahay suubanu calayhi salaatu wasalaam, waa qar taagan yahay. Xataa dahartu, ilaa aan u kor noqday, limustawan ay limakaanin, limawdicin asmacu fiihi aan maqlayo sariifa alaqlaami, alaqlaam alatii tuktabu bilowxi lmaxfuud, qalimada wax lagu qoro dhawaqooda aan maqlayo. Qaala Ibnu Xasm wuxuu yidhi waahbaranii, waxaa kaloo ii warrama, cafwan, qaala Ibnu Xasm wuxuu yidhi wa Anas bnu Malik. Ibnu Xasm waana soo marray can shaykhayhi, Ibnu Xasm can shaykhayhi wa Anas can Abi Darin way sawaabku la socdo meesha Muslim uu soo gaabiyey, horaan buu kuu soo sheegay. Anas can Abi Darin baynu soo marray, Ibnu Xasmna can Ibni Cabaasin wa Abi Xabata Alansaariy. Qaala Ibnu Xasm wuxuu yidhi fii xadiiثi can shaykhayhi wa Anas wuxuu yidhi fii xadiiثi can Abi Darin qaala rasul lah sal lay slam fafarada Allahu ilah wuxuu ugu farad yeelay, cafwan, fafarada ilah wuxuu farad yeelay calaa ummati, ummadayda wuxuu saaray 50 salaatan, 50 salaadood buu saaray. Qaala wuxuu yidhi farajactu, waa soo laabtay, bidaalika 50-ka salaadood ayaan la soo laabtay, xataa amura ilaa aan soo maro biMuusa, Muuse aan soo maro, waa laabadka dambe. Ayib. Faqaala Muusa wuxuu yidhi maada farada rabbuka calaa ummatika? Ilaahay muxuu ummadaada ku waajib yeelay oo uu saaray? Qaala qultu waxaan idhi fafarada calayhim 50 salaatan, 50 salaadood buu saaray. Qaala lii Muusa wuxuu igu yidhi calayhi salaam faraajic rabbaka, Rabbigaa ku noqo, Rabbigaa la hadal, u ergo, fa ina ummataka, ummadaada, laa tutiiqu dalika, arrinkaa ma awoodayso. Riwaaye cinda Nasaai bayna ku soo marray fi kitaabi salaa, xadiidku u horreeyey inuu habaan jecla bayna ku soo marray. Nabi Muuse hawsha wuxuu u leeyahay reer Banu Israa'iil idinka xoog badan oo idinka cimri dheer oo idinka quwad badan yaan anugu la soo dhaqmoon soo maamulay. Laba salaadood baa lagu waajib yeelay, way kari waayeen buuri, laba salaadood keliya laba ay kari waayeen. Ummadaadi oo ummadaha u daciifsan, riwaayad adcafu lumam ah xagga tabarta, si dhan walba u daciifsan, awoodda basharkaynu ka hadlayna, shan salaadood ma kari kartee 50 iska badaaye, noqo, saasuu u leeyahay. Farjic ilaa rabbika fas'alhu takhfiifa fainahu farada cala bani Israa'iila salaatayni famaa qaamuu bihima, baa Nasaa'i ku soo maray, famaa qaamuu bihima fi awali kitaabi الsalaa. Saasuu nabigu saa u leeyahay. Qaala wuxuu nabigu farajactu rabbi, Rabbigay baan ku laabtoon ku hadal celiyey, bimacnaa aan u ergooday. Fawadaca, Ilaahay wuxuu iga dhigay shatrahaa, barhkeed. Shatrahaa huna waxaa loo jeedaa bacdahaa, ma aha nis, yaan lagu khaldamin. Hadda waa inagu soo marray shan shan in loo dhimahayo, shan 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 ilaa ay shan tagtay. Laba macnuun baa marka kuu furan inaad tirado shatrahaa waxaa waa la ijmaaliyey, waxaa loo jeedaa sidii loo waday loo waday iyo nuskeed la dhimay, nuskeedna 25 buu noqon, 25na suuragal ma aha. Shatrigu mar baa la idlaaqaa oo loo jeeda aljuzu waalbacdu. Hunaana marka shatrigu waa aljuzu waalbacdu, badh baa la juz baa qayb baa la dhimay wey, kii niska ah ma aha. Almuhim, farajactu ilaa Muusa faahbartu, Muusaan ku soo noqday oon u sheegay hawshii. Qaala wuxuu raajic rabbaka, mar labaad Rabbigaa muraajicee, bimacnaa dib oogu noqo, Ilaahay u ergo, iga dhindhe, fa ina ummataka laa tutiiqu dalika, arrinkaa ma awoodi karte. Qaala faraajactu rabbi faqaala hiya khamsu, meesha u dambaysay, hiya khamsun fi lcadad, waa shan xagga tirada, wa hiya 50 fi ljri waathawaab, xagga ajirkana waa 50. Laa yubadalu lqowlu ladaya, waa gebagabadii tan damba nasakh ma gelahayo wey. Laa yubadalu, lama bedelo, alqowlu, xukumka hadduu dhaco weeye, ladaya, oo kii hore 50-ka muxuu ahaa? Amru istixbaab buu ahaa, amar uu ka furan yahay amaraan go'nayn buu ahaa, amar uu ka furan yahay naskhi buu ahaa. Kan waxaa weeye bedel ma laha. Ayib, marka faradkaas marka waxaan leenahay waa farad uu ka furan yahay tabdiil iyo taqyiir baa ka furan. Shantuna waa farad aan ka furayn taqyiir iyo tabdiil.
Qaala wuxuu uhi farajactu ilaa Muusa faqaala raajic rabbaka. Shantu way badan tahay, way laba salood baaban ku kari weyna kuwa idinka awood badan. Faqultu waxaan ihi qad istaxyaytu min Rabbii, Rabbiga waan ka xishooday. Qad istaxyaytu min Rabbi. Sida sawaabka riwaayadu waa waxaa ku jira taqdiima taakhiire, laa yubadalu lqowlu ladayadaasi waa shantay ka dambaysay. Shanta marka loo dhiibay ilaahu iga dhin shan la yidhi, yaa la yidhi laa yubadalu lqowlu ladaya. Idan ninka la yidhaahdo Ibnu Munayir, Ibnu Munayir ninka la odhan jiray Naasiruddiin, Zaynuddiin ma aha, walaalkii ma aha, ninka iskale xaashiyada kule calaa sharxi Ibnu Bataal. Ibnu Bataal sharxiisa fi Saxiix Albukhaari uu xaashiye wuxuu ku leeyahay dab ah aad u qiimo badan, xaafidku uusan indhaha ka qaadinba, had iyo goor wax ka soo gurin, nin aad u aqoon badan buu ahaa. Xilligiisii Masar nin la aqoon ma nooleen baa la yidhaha. Ninka wuxuu leeyahay nabigu intaan laa yubadalu qowl ladaya la dhihinba wuu fahmay shantaan inaan waxba laga dhimaynin, shantaan inaan waxba laga dhimaynin. Limaada? Imise goor buu Ilaahay ku noqday suubanuhu? Imise goor? Ya 9 goor dhaha, 9 goor seed leedihiin. 45 waa imise shanaad? 9 jeer buu subanuhu noqday calayhi salaatu wasalaam. Sagaalkaa jeere nabigu uu noqday, sagaalkaa goorba shan shan baa la goynayay. Nabigu halkan muxuu ka fahmay? Xisaabtu shan shan bay u soconaysaa. Haddii shanta laga boodi karo, Ilaahay baa markii labaad dhihi lahaa 10 baanu kaa dhinnay, Ilaahu mar saddexaad 10 kale, mar afraad 20 baanu kaa goynay. Lama dhihin, shan shan bay u socotay. Daalic naasilku marka inaysan shan ka hoos maraynin buu nabigu dareemay. Idan shan ba hadday soo gaadhay, wuxuu yidhi waan xishooday, Nabi Muuse ma noqon karo. Maxay sagaalkaa goorba xisaabta waxay ku socotay shan shan shan, wax ka yar ma jiro wey. Asal madoorshay gaadhay hay ceebayn. Xikmadaasaa meesha ku jirto uu nabigu u fahmay raxmatullahi calayhi salaatu wasalaam. Qaala nabigu wuxuu yidhi uma intalaqa bi Jibriil baa ila tegay xataa na'tiya ilaa aanu gaadhnay sidrata almuntahaa, geedka gobkaha ee lagu dhammaanayay. Waa inaga soo marra, wixii xagga sare ka yimaadana ayadaa la keenaa, wixii xagga hoose ka soo korana ayadaa la dhigaa, kala wareeg lagu kala wareejiyaa howlaha. Almuntaha fakhashiyaha waxaa daboolay alwaanun midabyo laa adri aanan garanayn maahiya waxay tahay. Geedkii marka hore aad uma quruxsanayn, inaga soo marray midho waaweyn oo ashuun la eg, caleen waaweyn oo dhaga maroodi aad moodo. Marka dambena fakhashiyaha id yaksha sidrata maa yaksha. Nabigu wuxuu sheegay waxaa lagu sii daayay baalaley, faraash cagaar ah, cadiin, guduud, midabyo aan la qiyaasi karin. Markaas waxay noqotay ajmal maa takuun wa andar maa takuun. Uma udkhiltu ljannata, jannadaa laygeliyey. Faidaa fiiha, jannadii markaan galayna waxaa ku yaalla oon ku arkay janaabid lu'lu'i. Janaabid waa jamcu jumbuda, jamcu jumbuda waa eray asalkiisa farisi ah, kadibna la carabiyeeyey. Jumbudaduna waa ashuunka weyn, ashuunka weyn, baalahan malaakuusan ee dhagaxyaha waaweyn intii meelaha hoteelaha la dhigay musmada arag ee qurquruxsan ee meelaha la tagtaago, ashumo waaweyn oo dahab iyo lul iyo fidaa iyo quruxsan oo dheeman ayaa jannadiisa u yeelyeelaa. Ayib, faidaa fiiha waxaaba dhex yaalla janaabid lu'lu'i, qibaab lu'lu. Janaabid iyo qibaab waa isku mid, jumbudo iyo quba oo kale weeye. Ashumo waaweyn oo lulu ah, luluna waa dheemanka ama waa jawaahirta qiimaha badan. Waidaa turaabuhaa turaabu ljannati, jannada ciiddeeduna waxaa weeye almisku, cadar, miski ciiddeedaba cadar ah oo barfuun ah oo udgoon ah. Dhagaxyaheeduna waxaa weeye ashumo waaweyn oo lulu iyo dheeman ah. Marka waxaan adduunyada ku hayso dhan lagu kala tegaya. Bal intaa inoo jooga maanta, wallahu subxana wa tacala aclam.